Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada marka koobaad, marka labaad, marka saddexaadba waxaan leenahay soo dhawaada. Qisada Nabiyullaahi Aadam calayhim assalaam waa qisooyinkeena taxanaha ahaa ee sii socday. Qisadan waxaa ku saabsan tahay baa ka warrami doona nebiga, nebiga ugu horreeyey ee nebinimada la siiyey, nebiga ugu horreeyey qalin wax ku qoray, nebiga ugu horreeyey ee dhar wax ku tolay amba dharka dhar kasta loo tolay bini'aadamka baray iyo cilmi kaleba. Soo dhawaad mar saddexaad, subscribe noo saarta noo cusub tahay, haddii kale oo la joogtayna keliya kaaga maxidna like noo saar. Nebigan aan ka warrami doona maanta waxaa Nabiyullaahi Idris, wuxuuna ka dambeeyey Nabiyullaahi Shiid. Nabiyullaahi Shiid markii uu geeriyooday in muddo dheer bay u dhexaysay, odayaal ka fara badnaa oo Shiid ka dambeeyey ayaa dhulka sii maamulay oo fiicnaa oo wanaagsanaa. Waxaa kaloo la xusaa oo culimadu xusaan ninka loo yaqaano oday awow Roma u ahaa Idris oo Mahraa'iil la yidhaahdo. Kaas ayaa dhulka maamuli jiray la yidhahdaa, oo xitaa sameeyey bini aadanka bare magaaleynta ama qaab wax loo magaaleeyo, noloshan baadiyaha ta ka duwan. Meel wuxuu dhisay baa la dhahdaa Baabil, Ciraaq ku taalla hadda. Meeshaasuu magaalo ka sameeyey oo xadaarad ahayd, guryo waaweyn buu ka dhisay. Dadka bini aadamka wuxuu baray sida wax loo magaaleeyo, fasaaxadna u lahaa bay dhahdaan, oo oday codkara oo hadal macaana u ahaa. Wuxuu kaloo qabtay bay dhahdaan, wuxuu la dagaalamay jinka oo ilaa ka saaray dhulka oo buuraha geeyey. Odaygaas ayaa awow u ahaa bay dhahdaan Nabiyullaahi Idris. Nabiyullaahi Idris markuu Ilaahay soo saaray, qaar baa culamada ku dooda in loo soo dejiyo 50 saxiifo. Kadib Nabiyullaahi markaa loo Nabiyullaahi Aadam, waxaa jeedaa Nabiyullaahi Idris, markii nebi loo doortay, nebi laga dhigay, isaguna halkiiba dacwadii kasii baday iyo kasii baray oo halkiiba kasii hayay tawxiidka iyo shirkiga. Shirkiga berigaa ma jirin bay dhahdaa culamadu, oo shirkiga waxaa ugu horreeyayba qoomkii loo soo diray Nebi Nuux oo nebiga kar ku xiga ah. Marka laakiinse waxaa jiray dembiye kalaas ka jiray. Kadib waxaasoo dhan Nabiyullaahi Idris wuxuu kaga duwanaa nebiyada kale oo inta dacwadda iyo diinta dadka loogu yeedho iyo dadka la maamulo marka laga yimaado, wuxuu kaloo dheeraa cilmiyo fara badan oo Ilaahay ku gaar yeelay Nabiyullaahi Idris. Waxaa kamid ahaa bay dhahdaan culamadu qofkii u horreeyay qalin wax ku qoray isagu ahaa, qofkii u horreeyay dhar tolitaanka ama dharka qaabka loo tolo isagu ahaa. Waxaa kaloo kamid ah bay dhahdaan oo Ilaahay baray cilmiga xisaabta, cilmiga garatan xisaabta tirada ayuu yaqaanay. Wuxuu kaloo yaqaanay cilmiga itisqaaga ama binujuum, xidigeynta, waxaasoo dhan buu ayuu yaqaanay Nabiyullaahi Idris. Waxaasoo dhan buu bini aadanka baray. Qaabka Idris loogu bixiyay waxay dhahdeen waa cilmiga faraha badan uu yaqaanay oo min duruus bay ka timid cilmi. Kadib wuxuu go'aansaday xaggaa iyo samada tago Nabiyullaahi Idris. Marag ayaa sii raacay oo xaggaa samada iyo aadeen samaawaadka. Wuxuu la rabay inuu Ilaahay u sheego ama Ilaahay ogaado ama Ilaahay isweydiiyo inta u hadhay ajashiisa ama uga hadhay cimrigiisa. Kadib waxaa dhacday markii uu samada afraad marayo ayuu la kulmay malakumowt bay dhahdaan culimada qaar. Malakumowt baa ku yidhi, waa kuma ayaa kula socda? Waa Nabiyullaahi Idris buu yidhi. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa buu yidhi inuu Ilaahay la kulmo oo Ilaahay weydiiyo inta u hadhay ajashiisa ama cimrigiisa. Haa saaxiib, halkaas tii jooga anaa Ilaahay ku weydiin doonaa oo Ilaahay ku weydiinaya. Malakumowt baa socday, nabi wuxuu tagay Ilaahay buu weydiiyey su-aashii uu rabay Nabiyullaahi Idris. Markaasuu ku yidhi, Ilaahow, imisa cimri u hadhay Nabiyullaahi Idris? Nabiyullaahi Idris markaasuu Ilaahay yidhi, waxba u bahadhine, halkaa barta u joog, nafta kaga soo qaad. Culamada qaar, culamada waxay sheegaan markaa inuu halkaa nafta laga qaaday samada afraad oo samada ku geeriyooday. Waa kii Nabigu lahaa sal alay wasalam, markii aan Isra walmicraaj la dheelmiyey fowqa samaawaat, samooyinka aan tagay, waxaa la kulmay samada afraad, waxaa kula kulmay Nabiyullaahi Idris. Innahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya, oo kii ahayd aayadda ku taala suurata Maryama. Wuxuu ahaa nebi iyo rasuul saadiq ah oo rusheeg badan. Markaasuu geeriyooday dhahdaa Nabiyullaahi Idris. Waxaa laga bartay baa dhahdaa shaqsigii ugu horreeyay qalin qoray isagu ahaa, qofkii ugu horreeyay dhar tolay isagu ahaa.
Marka haddii su-aal noocaasa lagu weydiiyo, ayuu ahaa qofkii horreeyay qalin qoray, qofkii horreeyay dhar tolay? Nabiyullaahi Idriis uu ahaa. Qisada tan xigtana waxay noqon doontaa nebiga ugu xiisaha badan ee shirkiga loo soo diray, oo qoladii ugu horreysay shirkiga samaysay loo soo diray, Nebiyullaahi Nuux, oo qisadiisu aada u dheeraan doonto. Asxaabta, soo dhawaada Ilaahay, sidaa iyo nabadgelyo.